Sida habeen kasta u lahaa ku adkeeya kooxda Barcelona, wayba kasii darooyaanbo hadeertaan oo ay la ciyaaraan Osasuna. Sidoo kale Raphinha iyo Lewa oo caawa aan ciyaareen, inkastoo Lewa gadaal dambe laga keeni doono, uu gool dhalin doono, haddana laguma soo bilaabin ciyaarta, halka Raphinha nasiin uu ku maqnaay. Saas ay tahayna, wallaahi bandhigooda inuusan hal xab iska bedelin. War waxaan awood waa dhaaftay. Sida kuwan u daawanayay, waxaan ka baqaaba kuwan in kubadooda ama dartooda taageero ugu noqdaan ka baqa inta ciyaartan ka dhiman oo aan wixii ay qaadayeen aan iskala qaado, sababtoo ah kubadooda maba yani mucaarad kuma noqon karaysidba. Pedri waxaas leedahay wadna dameer muu leeyahay? Ma Pedriyaan ka hadlaa? Ma waxaan ka hadlaa Baldiaan ka hadlaa? Szczesny maan ka hadlaa? Barca quwadeeda guud maan ka hadlaa? Ma Gavi aan ka wax aan ka hadlaan kasi la'ahay. Tusaale yar, haafkaan biid hore ciyaarta wax qosol lahaa runtii dhacay, waana markii aan soo qoray ahayd kuwaan anaa si kale u raadsanay mucaarado iska seexda. Weligay dad saas ma dhihin, laakiin Barca waxay u kaliftay keliya iyadoo laba gool inaa mucaaradka aan dhaho isdaalin iska seexda ay u kalifeen Barcelona. Haafkaan bidar waxaa dhacday sagaal shoot aa lagu riday ilmaha yararka Osasuna ahaa, hal shoot maysan ridin. Saddex shoot on target lagu riday, hal shoot maysan ridin. 76% kubadda laga haystay, keliya 24% bisay kubadda haysteen. 120 pass bisay sameeyeen, waxaa lagu sameeyey 369 pass lagu sameeyey. Waxaa islaa markay xulka soo laabtaan bandhigooda hoos uu dhici doonaa, laakiin waxaa maqli jiray tii hore tan aan ka daran. Pedri Gonzalez waxaan dhihi karaa waa hooyada. Fiiri, guriga soo hooyo aas-aasi ma ahan, hooyo la-aanteed guri ma nuura. Pedri waxaan dhihi karaa la-aantiisa Barcelona ma nuureyso. Yamaalkan iyo Raphinhahan iyo shaqo way hayaan, laakiin fini cindi geel Pedri Gonzalez waaye. Ma daalayo, horay gadaal maantana u socdaa. Pedri Gonzalez hadduu Barcelona ninkan uu ii fiican yahay, wax markaas Barcelona celin karaya ma jiro. Muuqaalkan xilli dambe waaye. Haddaad marka muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe saarto oo aad gambaleelka u furto. Waayahay, markaan aa u soo laabto, waayahay, ciyaartii caawa dhacday. Caawa ninka ciyaartan aan daawanin ma kaaga sheekeyn kara Balde waxqabadkiisa, laakiin ninka ciyaarta caawa daawan waxaa dhahdaa Balde ka waran ku dheh, macalinka Isbeen damiinsanaa ma Baldiyaa ka tagtay? War waxaan caawa wuxuu soo xasuusiyey Arjen Robben uu soo xasuusiyey isla sawirkan gudihiisa waaye. Inta ciyaaryahan ee u ciyaarta Osasuna oo Balde kubadda ka qaadi waayey iyo qaabka uu gambiyey iyo xawaaraha uu leeyahay iyo karooskiisa iyo dadaalkiisa iyo daaficiisa markii aad fiirisid, wallaahi Barcelona saaxiibow, iyadoo suuqa aan galin warniyo Barcelona saaxiibow ma aqaan meesha loogu soo duceeyey. Hadda maanta inta Barcelona ciyaartooyda joogto, haddii suuqa la yaalo lacagta laga hela aqliga diidayo. Ciyaartooy wada da'yar ah, ciyaartooy wada dhiigga shubaayo, ciyaartooy wada ooman, ciyaartooy sanadkan u ooman inay wax badan qabsadaan oo wax lacag badan aan ku fadhin. Olmo bis ah kooxda Barcelona ugu soo diray iyo Szczesny oo ciyaaraha ka fariista la soo celiyay. Inta kaleeto waxaan dhihi karaa waa ciyaartooydii Xavi Hernandez aan dhihi karaa. War ilmahan maxay sameynayaan? Midda kale, Gavi asagan caawa maadaama waa inaan damakeed uu ahaa, haddana caawa waxba muusan reeban oo juhdigiisa ugu badnaa uu caawa u bixiyey. Ninkan inta badan xataa waxaa arkay hadda kahor kubadda uu madax ku dhufsaday, qoortuu ka jabi rabo. Caawana waa kaasaa kubaddaas uu runtii madax u dhigay, isagoo weliba maalmahan la ilaalinayo oo laga taxadirayo oo laga yani laga fikirayo in ninkan dhaawac dambe uusan galin, haddana waa ka asaga isma ilaalinayo oo qaabka uu runtii u ciyaaraya. Waxyaabaha hadaya aan ku qoslay oo weliba intaan meel iska fariista keliga aan fikirayo, wax kale kama fikirayn, Garcia oo ahaa nin qalqal badan leh aaba deganaan isaga ciyaarayo. Midda kale, Szczesny waa ay lagu daray ay kala jirin waay. Sababta mataqaanaa? Hadaaye laba ciyaaryahan oo Osasuna ah kubad intay kusoo ordeen, inta wax shuud inta iska dhig aan la waawiyey, aa labadooda inta kor u boodeen, atarax kubadda daafac loo baasay, inta la fiiriya aa loo baasay. Ka war waxaan imtixaan waaye. Ferran Torres caawa ninkii ay leeyihiin maxaa la sheegay, Hansi Flick caawa xariif waaye. Wuxuu sameeyey, Ferran Torres kusoo bilaabay, sidoo kale wuxuu ku cunay ninkan ay leeyihiin Robert Lewandowski ku cunay. Ferran Torres runtii gool dhali, weliba free kick. War ninkan free kick ku fiican yahay. Baarkan waxaas dhahay keliya Pedri bisa free kick, yani aan dhahay Raphinha bisa free kick ku tuuro oo kaasa u fiican, laakiin Ferran Torres free kick waa kaarida. Caawa asaga naftirkiisa gool dhali, mid kale tan runtii birtay kaga dhacday. Isaga xataa caawa wuxuu qalmay ugu yaraan ilaa laba gool ama hal gool wax ka badan inuu dhali uu caawa u qalmay. Kadib marka caawa maadaama kooxda Barca ay ku badisay saddex gool, saddexda gool ee caawa Barca dhalisay waxaa qayb ka ah dadkii yani goolasha dhaliyay Olmo. Olmo nasiib mala asaga horta laacib waaye. Ninkan waa kuu sheeg uu imaanaba, ninkan uu iga yaabsaday miduu dhowr ka jiiro, waa nin dadaal badan leh waaye. Markuu garoonka ku jiro habarteeda ka taa ma dhaceyso laba game asoo dhalin ama caawin ma joogi karaayo, laakiin nasiib dara wuu dhaawacmay, inkastoo caawa uu gool dhaliyay. Ninkan nasiib mala marka kule been maahan, sababtoo ah ninkan dhaawaciisana waa badan yahay. Sidoo kale marna xiriirkii La Liga buu ku dhignaa goormo marka ninkan jaaniskan yani jaanis uu ku ciyaar uu helayaa, marna xiriirka ku dhignay, marna dhaawac uu kubadda uu ka dheeli lahaa. Laakiin asaga markuu ku ciyaarayo waa baastama ay kala jirin waaye. Weliba mar kastana waa idin sheegaa, haddaa aragtid Barcelona kooxdaada oo Barca la dheelayso, haddaa aragtid shaxda Barcelona oo dhexda ay taagan yihiin Olmo.
Oo lagu dara Frenkie de Jong oo lagu dara Pedri, iska quusa leh, wax kastoo dhacay quusa leh, waayo labadan oo lagu dara Pedri waxay sameynayaan wax runtii aqliga galaya maahan. Barca caawa Osasuna waa ku raaxaystay. Waxaan dhihi karaa way ka arseen, maadaama lugta hore Osasuna afar gool ay Barcelona u balisay. Caawana waa kaas ah, waa lagu raaxaystay, saddex gool caawa lagu badiyey oo kaga qaraar badan leh goolashii iyaga ay ku badinayeen. Waxaa yaab igu dilay Lewa oo ciyaarta bedel kusoo galay. Weliba wuxuu iga yaabiyey Lewa warniyo Fermin Lopezka asagana balaayo waay. Waxaan isdhahaa kooxaha Premier League ka dhisan maxay yarkan ugu oynaayeen? Chelsea iyo United ninka raadinaya mugtay. Xitaa waxay dhaheen mushaarka hadda Barca ka qaadatid saddex jibaarkiis miya mise laba jibaarkiisaan ku siinay dhaheen. Asla kugu diiday, wuxuu dhahay maya, meel aan Barca ee maraba. Kubadda qaabka ula soo orday iyo sida Lewa oo hal qof ka dambeeya uu kubadda ugu qaaday, Lewa asagana isku diyaariyey oo madaxa uu galay, wax aqliga runtii galaya maaha. Marka Lewa asaga naftirkiisa 43 gool oo runtii yani uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool caawiya soo sokaan 47 kulan guud ahaan markuu sii sokaan uu ciyaaray. Barca marka awoodooda caadi maahan. Saakan waa kuusha, waxaan ku dhahay hadday Barcelona badiso kulanka Osasuna, next game haddana 30-ka ee bisha Maarso 2025 waxay la ciyaarayaan Girona. Hadday Girona ka tilaabsadaan, Barca markaa horyaalka usii dhawaanaysa, waayo labada kooxood ee Barca lasugu xujiyay iyagoo weliba daalan oo ciyaartoy ka maqan yihiin, Osasuna oo dab yar aan shidayn waaye iyo sidoo kale Girona iyadana yani balaayo ah waaye. Hadda waa kana Osasuna soo dileen, Girona haddana u dhima. Hadday Girona diraan, horyaalka markaas tarax tarax u noqonaa. Barcelona hal Real ugu jirto, Realna waxaa laga yaabaa markay u tagayaanbo Real inay kufta laga yaabaa ama dhibco fiican le iyadoo ku hayso in Real la ciyaaran laga yaabaa. Hadda waa kana iyadoo kulan baaqi u ahaa oo weliba aysan ciyaarin ee goolin horyaal ku hayeen. Xitaa waxaa kaga daran goolasha kaga daran. Saaka maraan sheegaa 75 gool lahayn, 75 saddex ku dar meeqa waay? 78 gool leeyihin. Barcelona marka waxay la imaanaysaa sifo kasta oo koox yani awood badan leh ee waxyaabo badan ay ku qabsa lahayd. Marka Barca sanadkan Copa del Reyga iyo Champions League iyo sidoo kale horyaalkay rabaan. Hadda markaa mentality isku bedelay oo koob kasta inuu ka fakada Barca markaa ma rabto. Realna waxaa leeyahay baska dambe soo raaca. Barcelona marka waxyaabaha sanadkan awoodda faraha badan u yaala waxay tahay ciyaartooydooda oo afka hore oo kacsan. Mar kastoo ciyaartooy afka hore kacsan yihiin waa mar kastoo cid walba runtii ka awood badan tahay waay. Khaasatan sanadkan 2005-ta kulankii 19 ee Norway ilaa hadda cid iska celisa waa waxaan umaleynaa niyow kuwan sanadkan 2025-ta dhan in laga badin way umaleynaa, sababtoo ah awoodooda iyo qaabka u socdaan qaab xawli ah waa saaxiibyaalow. Lewa waa dhalinaya, Raphinha dhalinaya, habeenka shanta Olmo dhalinaya, Gavi dhalinaya, Cubarsi dhalinaya, Balde dhalinaya, Ferran Torres dhalinaya. Mar kastoo ilaaha goolasha ay ka helaysa ay badan yihiin waa mar kastoo adag tahay in yani lagugu dhago waay. Soo marka Barcelona caawa ciyaarayso bandhig ciyaar caadi maahan. Weliba xitaa waxaa kusii dar lahay waqtiga ay ahaa maahane gabdhaha Barcelona iyagana caawa Wolves baa kusoo raaxaystay oo weliba Champions League soo cadaabay. Insha Allah iyagana beriyaan ka hadli doonaa. Labadooda hogaamiyaasha horyaalka waaye, midna wuxuu hogaaminaya horyaalka gabdhaha, midna wuxuu hogaaminaya horyaalka ragga. Marka Barca waa awoodda Yurub waaye, cid kasta runtii waa mid ka cabsanaysa waaye. Marka haddii aad tahay taageer Barcelona, saaxiibkeyga, waxaan ku leeyahay meel kastoo aad ka joogtid dunida daafaheeda, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waatana inta badan leh sababta markasta aa u hadalaayo xulkan Spain oo aan markasta ugu saadaaliyo in wax badan uu ku guulaysan karaayo. Waxaa ogaadeen Euro ugu dambeeyay inuu asaga uu qaaday. Haddana meeshaan fiiri, inta badan leh xitaa marka ciyaartooyda suuqa la galayo, lasoo iibsanayo, waxaa laga fiiriya da'yarka. Ciyaaraanka markuu yar yahay sanado badan leh aa ku shaqaysan kartaa hadda iyo hadhowba, laakiin ciyaaraanka markuu da'ya xitaa waxaa laga yaabaa in sanado badan leh ciyaaraanka uu ku shaqay waayey. Sida hadda Bruno kale fiiri, waa ka da da waaye, wax ma qaban karaayo. Fiiri Bernardo Silva kale fiiri, waa socya. Gundogan fiiri. Ciyaaryahanka markastuu da yahay waa markastuu qiimo leeyahay. Ciyaaraanka markastuu weynaado, xitaa qiimo kastuu lahaa ciyaaraanka runtii wuu ku dayn doonaa. Oo kubadda cagtana ma taqaano ciyaaraankan in badan loo yacni wax badan uu soo qabsaday ha loo coday xitaa ma yaqaano footballka. Inta badan leh qofka hadduu wax qaban waaye, qofkaas loser waaye oo hor u socona inta badan leh. Soo marka xulka Spain ummadina ka yaaban. Marka hore waxaa idin sheegi jiray Soomaaliya saddex daafac oo kale ah, wiil ay leeyihiin Dean Huijsen oo lagu daray Raul Asensio oo lagu daray midkan ay leeyihiin Pau Cubarsi, soo ma ahayn? Hadda bal meeshaan fiiri, hadda right now ka soo qaad in la joogo 2030-ka, waana World Cupka 2030-ka. Ciyaartooydan bal ila fiiri marka waa da'doodu intay la egtahay 2030-ka marka la gaaro, hadduu Ilaahay yiraahdo, ciyaartooy badan horta kubadda cagta way ka fariisan doonaan, kuwo badan da'doodu way sii weynaan doontaa, kuwo badan oo hadda u arun inay yar yihiin waxay noqon doonaan kuwo aad iyo aad u weyn, sida hadda Mbappe oo kale iyo way weynaan doonaan runtii, oo hadda intay jiraan way kasii badnaan doonaan. Okay, waayahay, markaan dhanka daafaca ka bilaabno, saddexdan oo wada ognahay, 25 sano uu jiri doonaa Dean Huijsen, 27 jir noqon doonaa Raul Asensio, 23 jir keliya uu noqon doonaa Pau Cubarsi, halka Balde uu noqon doono 26 jir, halka Samu asagana uu noqon doono 26. Wallahi Spain mustaqbal hor yaallo. Ciyaartooydan formka hadda ay ku jiraan ilaa inta hadday ku jiraan, Spain cid iska celin karta haba yaraatee ma jirto. Yamalna, Yamal la yaabay, Lamine Yamal da'diisa ani waaba ka aniga Yamal da'diisa waa ka shakiyay saaxiibayaalow. War ninkan cunugan da'diisa dhaqaaqayn maxaa waaye? After 5 years kadib 22 kelis ay ku jiri karaysaa Yamal. Sidoo kale Pedri Gonzalez asagana 27 jiri doonaa. Wiilkaas ay leeyihiin Williams 27, sidoo kale Pablo Gavi asagana 25, halka Wiilka u ciyaara kooxdooda oo khatarta badan leh ee uu jiri doono 26 waa wiilka ay leeyihiin waa Pablo Barrios. Okay, waayihii haddaay waxaa idin sheegay inta badan leh ciyaartooyda ugu badan leh afar ciyaaryahan runtii ay yani u dheesho xulka Argentina oo aniga kooxdooda la jirto, wiilka Simeone oo lagu daray Molina, oo lagu daray Angel Correa, oo lagu daray Julian Alvarez, oo lagu daray Rodrigo de Paul. Hadda marka kooxda Atletico waxay rabaan inay soo qaataan, haddii u suura gasho waaye, ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Chelsea ee la yidhaahdo Enzo Fernandez. Marka haddii ninkan aan soo qaadan, waxay noqon doontaa mar kale Argentinas kale iyo sidoo kale kooxda Atletico. Markaan yani keliya waxaan la dhihi doonaa kooxda Atletico Madrid, mana la dhihi doonaa, waxaan la dhihi doonaa kooxda Argentinaska ah aan la dhihi doonaa. Okay, hal mar waxaan soo qaadan doonaa koox kasto, yani afar ciyaaryahan aan runtii kasoo qaadan doonaa. Afartaas ciyaaryahanna mid kasta markaan fiirin, waxaan sheegi doonaa kooxda haysato afarta ciyaaryahan ee ugu khatarta badan. Yani koox walba waxaan kasoo qaadan doonaa ciyaartooyda ugu madax fiiqan leh ama kuwa loogu aaminsan yahay, hadday ka ciyaari karaan daafaca, hadday ka ciyaaraan daafaca yaraahda iyo hadday ka ciyaaraan weerarka. Hadda fiiri, kooxdan waa Bayern Munich waaye. Waxaa ii muuqdo Jamal Musiala oo lagu daray Serge Gnabry, oo lagu daray Olise, oo lagu daray Harry Kane. Intooda markaa fiirsid, markii aad la ciyaaraysa Bayern Munich, waa dhibaatada ugu weyn leh dadka kala kulmaysa waaye. Harry Kane oo imtixaan ah, sidoo kale Musiala oo ka daran, Olise oo lagu daray Serge Gnabry. Arsenal markaa imaanay, iyagana Arsenal yay haystaan ama yay ku tashanayaan markii ay baasha imaado barakamada hey? Okay, Bukayo Saka oo lagu daray Trossard, oo lagu daray Gabriel Jesus, oo lagu daray ninka ay leeyihiin Gabriel Martinelli. Markaa fiirsa, Arsenal waa kuwa ugu liita waan dhihi karaa, sababtoo ah hal Bukayo Saka mooye inta kaleeto shacab wey. Yani waxa sida runta u sheega mogtahay, inkastoo natiijada yani aan sheegi doono marka aan gaaro ilaa meesha ugu dambeyso, haddana haddaba tama idin sheegaba, Arsenal had tartanka saanay ugu hartaba, sababtoo ah hal Bukayo Saka la nool, intan kaleeto shacab waay. Martinelli wuxuu ogyahay malaha naftirkiisa, sidoo kale Jesus dhaawac la waaye, Trossardna bandhigiisa isaga naftirkiisa ma joogteyn karayo. Chelsea markaan ugu maano, Chelsea Jackson oo lagu daray Nkunku, oo lagu daray Cucurella, oo lagu daray Cole Palmer, iyaga dhan waxaa waaye waa Cole Palmer waaye. Inta kaleta iyaga waxaan dhihi karaa shacab, inkastoo Cucurella waqtiyadan dambe bandhig fiican uu ku jiro. Cucurella Euro u shit ilaa hadda u shidan tahay, gool u dhalinoyaa, waa caawinoyaa, kooxdii caawinoyaa. Marka Palmer waxaan kasoo qaadan karaa iyo Cucurella, laakiin labadan kale waa laba damiin waaye. Weliba ka wareysa taageeraha Chelsea, waxaa dhahdaa ka waran labada ciyaareen, way ku caynayaan Chelsea, weliba qaab xun ay ku aflagaadeyn doonaan, sababtoo ah labada ciyaarahanba wax ay runtii kala ogyihiin ma lahan. Laba weerar waaye, haddana saas tahay waxba kooxda kuma soo kordhiyaan, dhibaato mooye. Hadda waxaa saa ku baxday Chelsea iyo Arsenal iyo Bayern. Hadda waxaa ii soo hartay Manchester City. Man Cityna bal markaan fiirino, inkastoo ani aan kusoo darsan lahaa halkan Marmoush oo kale iyo inkastoo De Bruyne asana waayihiisa u dhumaaday, haddana meeshaan yaan ka dhigi karaa, yaa ka soo qaadan karaa? Erling Haaland leh waa meeshaan oo lagu daro Savio, Doku iyo Foden. Waayadan dambe bandhig fiican kuma jiraan. Haddii qof yani lasii lahay, ani ahaan Savio aan soo wada lahay. Savio iyo Haaland waa laba ciyaaran runtii yani fiican waaye, laakiin Doku asaga marna waa fiican yahay, marna wuxuu yahay. Fodenna waayadan dambe gab eeba ka tahay, indhabeel runtii ay ka tahay. Labadaas ciyaaran aan soo qaadan lahay, Savio oo lagu daray Erling Haaland. Paris Saint-Germain igan aan fiiriyo, waa ragga keliya ah ee kulligooda aan soo qaadan doono waay. Barcola ii soo qaad, Dembele ii soo qaad, Kvara ii soo qaad, Duuni ii soo qaad. Sidaas marka uu hadlaayo waxaad dareemi kartaa in ciyaartooydan dhammaantooda runtii aan la cajabay. Hadda waxaan dhihi karaa cid iyaga ka sareysa ma jirto marka loo eego inta aan soo arkay. Weli ma la gaarin inta u socdo, laakiin intaad soo arkay ma jirto inta hadda ay haysta kooxda PSG in haysto hadda ma soo arkin weli aniga. Barcola iyo Kvara iyo maxaa la sheegay iyo Dembele oo formkooda ku jiraana wax iska celin karaan runtii ma lahan marka loo eego xilli ciyaareedkan aan runtii aan ka hadlaynaa. Markaana aan fiirino dhankan iyo kooxda Reds, markaan aan fiirino, yaa is leedahay meesha marka waa ka soo qaadan karaa? Ma kulliyaa soo qaadan karaa mise sida hadda PSG oo kale? Ilaa hadda koox kulliyaa ka soo qaata ma jirto oo aan ahayn PSG. Liverpool waxaan ka soo qaadan karaa saddex ciyaaran. Cody Gakpo aa runtii reebi doonaa oo asaga iska ah ciyaaraan shacaba, laakiin VVD nin weyn waaye. Sidoo kale weligiis bandhigiis isbedelaayo. Sidoo kale Maxamed Saalax waaba nin keliya ah ee aan la taaban karin waaye. Alexander Arnold weligiis aliis waa aaminsanahay, haddana waa aamini doonaa. Sanadaas soo aadana asay u taallaa soo noqon doona ma ogi, laakiin taa inta badan ani waa aaminsanahay. 93 caawinaa la wataa, 26 gool waa la dhaliyey. Weeraryahan miya, garab miya? Taa aniga wuxuu ku jiraa ciyaartooy inta badan aniga aaminsana, ama caay ama aad iska daa. Saddex aa marka qaata kooxda Reds. Waayo markaan au imaado dhankan iyo kooxda Barcelona, imagine Barcelona meeqa ka qaadan karaa is leedahay? Barcelona Lewa iyo waxaa meeshan ii yaalo iyo Pedri iyo waxaa ii yaalo Raphinha oo lagu daray Lamine Yamal. Barca kulligooda waa qaadana oo hal qof kama tagay, waayo mid kasta wuxuu sameynaa bandhig cajiiba. Pedri Gonzalez wixii man of the match ah waa dadashtay. Raphinha ilaa hadda dhalis caawin ka bixi laayahay. Lewa dhalin wax ku gaar waa laayahay. Yamal goysmo oo lagu daro dhalis oo lagu daro caawin, isagana intaa iyo in ka badan leh wax ku gaaro waa laayahay. Marka waxaa hadda u muuqataa marka kooxdii labaad oo ilaa hadda afar ciyaaraan aan ka qaatay inay kooxdan ay tahay Barcelona. Hore waxaa artay PSG oo aan ka qaatay afar ciyaaraan iyo hadda Barca oo aan ka qaatay afar ciyaaraan. Haddana Waxaa dhiman adi ugu yaraan laba koox camal miyaa dhiman. Labadaas kooxood iyagana talow afartooda ma ka qaadan karaa mise waxaan ka qaadan doonaa hal? Iyagana aan fiirino. Kooxda kale waxaa waaye kooxda Real Madrid waaye. Hadda anoo sheegin meeqa is leedahay taaga Real uu ka qaadan karaa, meeqa is leedahay, runta ka hadlahay oo waxba aan xaqirayn, iska qiyaas bal niidaad hadda anima ku jiri, sheeg wax, sheeg niidaad wax qabso. Okay, Real waxay kala yihiin Vini oo lagu daray Mbappe oo lagu daray Rodrigo oo lagu daray Jude Bellingham. Kuwaana iyagana waa qaadan lahay saddexdooda, adhehe afartooda midna in laga taga mudno, waayo marka hadda afiiris ciyaareedkan waxay qabteen, mid kasta waxaa arkaysaa bandhigiisa inuu cajiib yahay. Mid kastana kulan kasta wuxuu soo bandhigaa bandhig runtii la taaban karo oo ah itusi taabsii. Saddexda marka kooxood aan ka qaatay afar ciyaaran waxaa waaye oo kulligooda aan tig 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 aan saaray Barca oo lagu daray Real oo lagu daray Paris Saint-Germain, halka Liverpoolna ay soo saddexiysa oo iyagana aan ka qaatay saddex, laakiin kuwa kale dhan waxaan ka qaatay hal, labo, hal aan ka qaadanaya. Marka saas ee baashi ay noqotay. Marka saddexdaas kooxood runtii yani aan caawa ka qaatay min afar ciyaaran, waxayna la micno tahay in saddexdood yihiin kuwa ugu fiican leh waqti xaadirkan marka la joogo Champions League. Inta badan leh dadka bini'aadanka waxay iska jecel yihiin in iyagoo soo jeeda xitaa ay riyoodaan. Taageerayaasha Arsenal waxay samaysteen shaxdan ay samaysteen iyagoo yani iyagoo dhahaya haddii shaxda anaga aan isku helno, runtii waxaan celin karaa runtii ma lahan. Okay, waayihii goosha aan ka bilaabno, Garcia iyo sidoo kale miday leeyihiin Raya oo ah goolaayooda. Garcia waxaa waaye waa goolaayaha kooxda Espanyol, waasaan rajeynaya. Caadi maaha ninkaas, waa dadaalaya. Daafac markaan fiirino, Tomiyasu iyo Saliba kuwooda leewaaye, Gabriel iyo Kiwior kuwooda leewaaye, Lewis iyo sidoo kale Calafiori kooda leewaaye, sidoo kale Timber iyo White ciyaartooyda leewaa, iska dhaaf. Okay, Rice iyo Merino, Kimmich iyo Zubimendi. Halkaana marka buu ku jiraa Zubimendi, niidiina ka saara, Real ay qaadan rabto. Kimmichna meel u socdo ma lahano, qandaraas usoo saxeexay. Odegaard iyo Wariiri muxuma. Sidoo kale Williamskaas iyo Martinelli. Martinelli marka hore idin joogay, Williamskaas aa xoogaa buuq tagan yahay. Yarkaana leeyahay Williams in la qaato runtii marna way adag tahay, marna way fududahay. Asaga horta mar walba lacagtiisa 60 milyan ma ka badna, yani lacagta lagu soo iibsan karo 60 milyan wax weyn maaha. 60 milyan daafacyada xitaa lagu iibsada, laakiin dhibka jira wuxuu yahay asaga mushaarka uu rabo qaali waaye, 300,000 iyo ka badan oo wiig uu rabaa. Sidoo kale wuxuu rabaa in line up joogta uu ballanqaadido rabaa. Sesko waa soo iibsan kartiin, inta kale ciyaartooydiina lee waaye. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan inaan muuqaalkii halkaan kusoo koobo, hadduu Allah wadale kala noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hana ilowin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gabal ku furto. Waxaa laga yaabaa inta badan dadka ugu badan 98% in dadka ay jiifaan, laakiin inta soo jeedo muuqaalka hala gareyso, ha share gareyso. Markay ku jiifa soo kacaan, Ilaahay nabada kusoo kiciyo. Markay soo kacaanna iyagana shaqada qabsadaan oo muuqaalka bir markay daawadaan, markay halkaan soo gaaraan muuqaalka hala gareeyaan, sidoo kale muuqaalka ha share gareeyaan. Waana ku mahadsantihiin maadaama dhowaan aan galnay 100,000 oo subscribes. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.